Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayday, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan ku guda jirnaa, insha Allah, unit 13, first aid. Waxaan soo qaadanay, muxuu ahaa, lesson 1, 2 and 3. Now we are heading to lesson 4, and obviously it is grammar as usual. Sida caadiga waxaan qaadanaynaa grammar. Then straight away we'll go to our topic aan qaadan doono maanta oo ah common mistakes in English. In any language, luuqad walba oo ay la barto, it is common, waa iska caadi, to make, in qofka uu sameeyo, mistakes, qaladaad, by using, asagoo isticmaalayo, wrong preposition. Waxa ugu badan ee dadka, muxuu ahay, particularly English, ee qaladka lagu sameeyo ama si qaldan loo isticmaalo ama the wrong position la dhigo grammar ahaan, since grammar is putting the right word in the right place, waxaa waaye preposition, maleeyaha. Wrong verbs, dadka mararka qaar haddana verbkii tensekiisa iyo wixii lamid ah ama subject verb agreementgiisa ayaa meel qaldan la dhigaa. Wrong phrases, waxaa la isticmaalaa jumlado, ereyo gagaaban oo qalad ah, or wrong construction of sentence, ama jumladihii habdhismeedkooda oo qaldan, oo totally qaldan marka loo fiiriyo subject, verb iyo object. Some of them are given below. Qaar ka mid ah ayaan maaragtay isla wadaagi doonaa iyo tusaalooyin kaloo badan. Markaad fiirisid labada dhinac, waxaa inoo muuqdo jumlado sax ah iyo jumlado qaldan. Actually, saa hore u sheegayba, common mistake English wuxuu ka yimaadaa badanaa wrong preposition. Prepositionka ama verb ha lala isticmaalo ama jumlad ha ku jiro. Marka markuu phrasal verb ahaan dadku in badan ay wax ka qaldaan, verbkii prepositionkii saxda la raacin lahaa ayay qaldaan. Marka hadalka caadiga uu yahay oo aan ahayn midka rasmiga, though phrasal verbka uu yahay hadal aan rasmi ahayn, si formal aan loo isticmaali karin, laakiin informally loo isticmaali karo sida formalka jumladaha, haddana jumlada caadiga booskii la dhigi lahaa prepositionka saxda ah ayaa la qaldaa in badan. Waa ogtihiin, waxaa cashirka cashirada grammarka hore aan usoo qaadanay, cutubadii aan soo dhaafnay, waxaan soo baranay preposition. Preposition ayaan soo baranay, mid mid ayaan maaragta u dul istaagnay: to, on, muxuu ahaa, in, differenceda ay leeyihiin, iyo at iyo by iyo between iyo among. Ama cashirkan waxaan ku arki doonaa verbka oo si qaldan loo isticmaalo, prepositionka iyo wix lamid ah. Khaasatan waxaa xooga saari doonaa prepositionka. Marka waa qalad inaa qofka uu dhahaa, number one, "He goes to school in bus." Waa totally wrong. So you have to use marka the right preposition. Marka transportation markay ay tahay, waxaad isticmaalaysaa by always. Haddii lugtaada ku imaadayna, on foot, on baad isticmaalaysaa. Haddaad baabuur ka yimaado, by vehicle aad isticmaalaysaa. Marka by. Marka it is wrong, it's incorrect to say "He goes to school in bus." No, the right expression and the right sentence is "He goes to school by bus." So some people confuse by saying, and when the subject of a sentence is, markuu jumladda ficil sameeyaheeda uu yahay double, like number two oo kale, I and my father, kee lasoo hormarinaya? Waa qalad in marka lasoo hormariyo I. Marka waxaa laleeyahay "My father and I went to Burco." Ani iyo aabahii waxaan aadnay. Soomaali ahaan markaan ugu dhawaaqayno jumladaasi, anigaa soo hormarinayna, lakiin Englishka waxaa waaye "my father and I". Soomaali ahaan u fasir marka: aniga iyo aabahii. Went, waxaan aadnay, to Burco, aabahii iyo ani waan dhihi karnaa iyadana sidoo kale, laakiin sida saxda English waxaa waaye "my father and I", not "I and my father". It is formally, sida rasmiga ah, "I and my father" in a normal communication or conversation waa dhihi kartaa, but in academic writing you have to put I before my.
Okay, my father and I went to Burco, not I and my father. Okay, number three, did you told your father? Did you told your father? Totally wrong. Cannot use two past tense at the same time. Waxaa leedahay marka, did you tell your father? Did you tell your father? Aabaha ma u sheegtay? Okay, verb, wrong verb la isticmaalayana waxaa ka mid ah number four oo kale, neither of them. Neither of mar walbo indefinite subjectga mar walba wuxuu qaataa singular verb. Indefinite subjectiga mar walba wuxuu qaataa yeelaha ama subjectiga aanan qeexnayn. Marka haddii lagu dhaha neither of them, wax cad ee meesha ma jira. Waxaa waaye neither of them, mid walbo ayaga aan ka mid ahayn. Neither of them has came, qof ayaga ka mid ah oo imaaday ma laha. Marka meeshaasi in general ay u eg tahay plural ahaan, laakiin waxaa mar walba indefinite subjectiga wuxuu qaataa, marka loo fiiriyo subject iyo verb agreement, si isu waafaqayaan subject iyo verbka, wax walbo oo subject oo indefinite ah waxay u qaadanayaa singular verb. Marka have waa plural, has ayaa saxa. None of them has came to school. None of them, yeah? One of them, neither of them, either of them, all of them. Marka waxay qaadanaysaa markay noocaas tahay indefinite subject la yihahdaa has, not have. Marka taasi waa tusaalooyin badan aan soo qaadanay. Sidoo kale number five waxaa lagu dhahay distribute this between those six children. Waxaa soo barnay preposition. Go back to casharadii hore, dib uga laabo. Farqiga u dhexeeya ogow, between iyo among. Kuwa ugu badanoo lagu confuse gareeyay ka mid yihiin. Between u dhexeeya laba qof, among u dhexeeya dad badan. Marka jumladda waxaad u qaybisaa waxaani lixda caruur dhexdooda. Lix caruur way badan yihiin. Haddii laba caruur ahaan lahayd, between waa qaadan lahayn, laakiin wixii laba ka badan waa among ayaa iska leh. Distribute these among those six children. So if the number is more than two, waxaad isticmaalaysaa among. Ali as well as Abdi have gone waa qalad. Mar walbo indefinite subjectiga as well as ay ka mid tahay, wuxuu qaadanayaa verbka subjectiga uu qaadanayo waxaa waaye singular one. Ereyada waxay ka mid yihiin subjectiga verb agreementigiisa mar walbo waxaa shardi u ah oo rule u ah: number one, when the subject is singular, the verb must be singular. When the subject is plural, the verb must be plural. Laakiin waxaa exception ka ah, ka duwan kuwaasi labada sharci oo asaaska ah, when the subject is an indefinite subject oo aanan qeexnayn, then waxaa isticmaalaysaa mar walbo verb oo singular ah. No one iyo as well as de meesha soo gasho, mar walba verbka wuxuu noqonayaa has. He is the taller of the two, totally qalad waaye. Marka halkan waxaa ku jira degree of comparison, heerka waxa marka isu barbar dhigayo. Waxaa waaye, for example, positive degree waa tall, maxaa ahay, comparative degree waa taller. Casharka degreega ku baran doonaa. Then superlative degree waa tallest. Superlative degree waa tallest. Maxaa lagu kala garanaya marka kuwan? Haddii la dhaho "He is the taller of the two", waa qalad. Marka taller er hadday meesha imaado, than ayaa meesha inay soo gasho la rabaa. Waa in than laga hormariya. He is taller than the two. He is taller than the two. He is tall. He is taller than Ali. Ahmed is the tallest. Saddex wiila meeshan taagan: Cali, Axmed iyo Cabdi. Cabdi is tall. Cabdi is tall. Ali is taller than Cabdi. Axmed is the tallest. Marka degreega ugu sarreeya naftarkiisa maxaa lagu garanayaa? The tallest. Degreega laba shay marka ama laba qof lasu barbardhigayo, than ayaa ka horeysa. Kanna waa first degree waayo. Marka jumladda waxay noqonaysaa "He is the taller of the two" waa wrong. He is taller than the two.
Marba haddaa aragtid, muxuu ahaay, comparative degreega er oo qaataa, superlative degreegana wuxuu qaataa est. Est haddaad aragtid marka waa in loo isticmaalaa the. Haddaad comparative er aragtina waa in laga hormariyaa ama laga dibdhigaa hadba say jumladda tahay than. Marka xigta, one of my shirt. One of, fiiri ereyadan: none of, one of, neither of. Haddaay maxaan dhahnay? Mar walbo verbku waa in uu ahaadaa singular. One of my shirt is torn. Mid ka mid ah ereyga torn jeexjeexmay way ama dhammaaday way. One of my shirt is torn. Marka jamac waa inaad ka dhigtaa haddii ay verbkaasi uu aad rabtid inuu singular ahaada. One of my shirts, mid ka mid ah ayaa tilmaamaysaa dharkaa, shaararkaaga. Haddii ay tahay subjectiga uu yahay my shirts, shaararkayga, a waad dhihi kartaa are torn, way jexjexmeen mise way dhammaadeen. Laakiin mid ka mid ah shaararkayga, then verbka wuxuu noqonayaa, muxuu aha, subjectiga wuxuu noqonayaa jamac, verbkan wuxuu noqonayaa, haddii subjectigaas ay ka horeyso one of, either of, none of iyo wixii lamid ah. Ereyadaasi dhammaan waxay saameyn ku yeelanayaan subject iyo verb agreementiga, oo waxay ka dhigayaan subjectiga singular form ahaan. Sidaa darteed verbku inuu singular ahaadaa. Arday, marka maadaama aan soo aragnay tusaalooyin fara badan, hal iyo labaan ku darayaa oo loo baahan yahay in si saxan u adeegsano. Kadib waxaan toos u aadaynaa marka exerciseka cashirka. Waxaa kaloo marka aan tusaale kusoo qaadanaynaa verb iyo preposition. Prepositionka interested is interested in. Interested in ma aha not for, si dadka badanaa ay isticmaalaan. I'm interested for qalad waa. Midaas saxda ah interested in. For example, haddii tusaale ka bixiyo, she is not interested in her work. She is not interested in, she is not interested in her work. Xiise kuma laha ama xiise kuma hayso shaqadeeda, yacni ma rabto shaqadeeda, because of she's not hardworking, maaha qof dadaal badan. Malaha jawaabta saasay noqon kartaa. Marka waxaa meesha fiirinaya marka verbka prepositionka la raacin lahay verbka, interested in, not for. Haddii aan dhahno she is not interested for her work, qalad waay. She is not interested in her work, waxa ay samaynayso. Waa tusaale kale oo badanaa waxyaabaha dadka ay qaldaan mid mid aan tusaale kusoo qaadano. Look at. Look at ma aha inaad dhahdid look, look, look to. Marka mida saxda waa look at. Example haddaan ku bixiyo, look at this beautiful picture. Look at this beautiful picture. Fiiri sawirkan qurxoon. Look at this beautiful picture, not that you say look to this beautiful, waa qalad. Marka way badan yihiin, muxuu ahaa, phrasal verbska oo prepositionka ay la jirto oo badanaa ee dadku ay muxuu ahaa qaldaan. Waxaa ka mid ah confidence in, not confidence to. I have great confidence in you. Qofka markaad leedahay kalsooni buuxda ayaan kugu qabaa, I have great confidence in you. Confidence in, okay. And he is now ashamed of his conduct. And qofka haddii uu wax qaldan sameeyo oo ceeb ku ah, oo rabo inuu dhahaa waxa aan sameeyey waxay ahaayeen wax ceeb ah, marka waa ashamed of. Ashamed of, dadka badan waxay dhahaan ashamed from, waa qalad. Ashamed of waa la isticmaalaa. He is now ashamed of his conduct. Hadda wuxuu muxuu ah ku ceebeysan yahay khaladkiisii, hab dhaqankiisii.
Arrived at, arrived at, not to, arrived at. We arrived at the village at night. Waxaan xaafadda ama tuulada soo gaarnay habeennimo. Arrived at. Angry with, waan ku xanaaqsanaya markaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay I am angry with him, with her, with them. I am angry with the teacher was angry with him. Macalinka uu ku xanaaqay. Dadku badanaa waxay dhahaan angry against, which is totally wrong. Marka tusaale intaas ayaa noogu fulan. Marka arday, dib aan ugu laabano muxuu ahay exercise-ka. Waxaa lagu dhahay rewrite, dib u qor mar kale, these sentences correctly. For example, tusaale ugu horeeyaan bixinaynaa, inta kale ha laga soo shaqeeyo. Waa qaldan yihiin, waxbaa ka qaldan, preposition ha noqdo, verb ha noqdo. Then waxaa la rabaa inaad saxdid oo dib u qortid. Who knocking the door waa qalad. Waxaan leenahay who waxaa waaye present continuous tense waa who is knocking. Present continuous tense waxaa lagu yaqaanaa in uu subject verb to be uu qaadanayo am, is iyo are iyo verb oo ing ah. Who is knocking at the door? Who is knocking, weliba waxaa kasii maqan prepositionki, at the door. Jumladaasi saas ayay sax ku tahay, correct ku tahay. Markay tahay who knocking the door, totally waa wrong. Marka waxaan rajaynayaa I shall back in an hour. Tusaale labaadaan kugu darayaa and I want to be helpful to you. I shall back in an hour qalad waaye. I waxaan ku soo laaban doonaa muddo saacad gudahood ah ayaa rabtaa inaad dhahdid. I shall be back. I shall be back in an hour. Marka waxaa kasii fiican in inaan ku bedelno within. Prepositionka naftarkiisa waa qaldan yahay. Within an hour, within. Mar walba prepositionka door muhiim ayuu ka ciyaaraa jumladda. I shall be back within an hour. Waxaan soo laaban doonaa muxuu ahay hal saac gudahood, not in an hour, no, within. Marka number 3, 4, 5 iyo 6 waxaa la rabaa inaad kasoo shaqeysaan cashirkeenii. Marka halkaas ayuu noogu egyahay oo ciwaankiisu ahaa grammar aan kasoo qaadanay ereyada badanaa la qaldo. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Thank you.